Waa safar qaatay 8 saacadood oo aan ku tegay deegaanka Dibira ee gobolka Galgaduud oo Cadaado dhanka galbeed uga beegan 30 kilomitir qiyaastii. Waxaa halkaasi ka jirta abaar adag oo ay u sii dheer tahay matoorkii dadka deegaanku ay cabbi jireen oo aan wax biya laga cabin 7dii maalmood ee lasoo dhaafay. Booto Cali Geedi waxay ka mid tahay dadka deegaanka. Waxa aan kula kulmay meel 200 mitir u jirta matoorka. Waxay halkaasi ku horeysay riyo xayn ah, waxayna sheegtay in ay mar uun ka rajo qabto in matoorku uu biyo keeno. Waxayna Booto maamulka degmada Cadaado, hay-adaha samafalka iyo maamulka Galmudug ka dalbatay inay baahidaasi la qaybsadaan.
Magacaygu waa Boota Cali Geedi. Riyo xaynaha wadaa ilaa nuski saac aan soo waday. Hadda xilligaa ay maraysana waa tilmaami kadhaan, idinkaaba ujeeda. Waxaan degmada Cadaadood maamulka waxaan ka codsanaynaa matoorka oo biyo la'aan ka jirta inay noo sameeyaan.
Waa tahay, intee kilomitir noo jirtaa meesha aad degan tahay oo hadda Dibira oo matoorka ku yaalla ay u jirtaa?
3 kilomitir ay u jirtaa.
Waa gartay. Imise saaca aa soo waday xoolaha?
Nuski saacaan soo waday.
Haye, saacaddan oo 6 saaca waxa ay la joogtaa matoorka duleedkiisa.
Haa, matoorka duleedkiisa. Waa biyo la'aan. May, ma jidho.
Intee beri ayuu biyo la'aan ahaa matoorka?
7 beri biyo la'aan.
Waa gartay. Meeshaan kugu dhowo oo matoora?
Adigu Huurshe, Biyo Gaduud, meel aan ahayn ma jidho.
Waa gartay. Arigaagu ma gaaraa?
Ma gaari karo. Geelaaban ankee ka gaarin, bal arig warkiisa intee u keenaysa.
Waa gartay.
Waa kaa.
Maadaama xilli adag oo jiilaala lagu jiro, maxaa idinla gudboon?
Dadka hay-adaha samafalka waxaan ka codsanaynaa inay biyo degdega noo keenaan oo matoorka noo sameeyaan.
Waa tahay. Intee beriyaad sii qadi kartiin oo xoolihiinu sii qadi karaan?
Qatooyo dambe maba jidhaba, maanta oo jarjaaran yihiin ba yaaliinba.
Waa gartay.
Waa kaas. Lama hayo baad iyo biyo, waa noocaas. Baca uu ku okortuu u baahan yahay haddii Ilaahay nuur keeno. Badar la siiyuu rabaa isagiyo dadkii raashinka raba oo cunto la'aan u dhooban meesha, dadkana warkiisaba isreeb.
Waa gartay. Marka hadda Booto, maxaa idinla gudboon dadkiina, maadaama aadna oo aad sheegayso inuu isagiina badar rabo, adinkiina aad matoorkiina sidaan idinka yahay?
Degmada Cadaado hay-adda samafalka ayaan ka codsanaynaa raashin dunyo, raashin dad, biyo, matoorka oo ay sameeyaan.
Laakiinse dadka deegaanka iyo iyaduba waxa ay ka deerinayeen xaaladda matoorka oo ay sheegeen in cillado kala duwan ay soo wajahday baryihii lasoo dhaafay, sida soolarka, matoorka ceelka iyo sidoo kale haanta biyaha oo aad u yar. Waxaa baahiyahaasi la qaba Booto 8000 oo qoys oo ku dhaqan deegaanka. Iyadoo abaar adagi ay jirto, dadka deegaanku waxa ay ka cabanayaan xaaladda biyo-yari ee ka taagan deegaankaasi, maadaama halkii matoor ee 3dii sano lasoo dhaafay ay biyaha ka cabayeen ay hadda qaati ka taagan yihiin. Cali Cilmi Karar iyo Axmed Maxamuud waxay ka mid yihiin odayaasha dhaqanka deegaanka. Waxa ay ka warbixiyeen ama ay sheegayaan dhibaatada ka haysata biyo-yarida deegaanka ka taagan, taasoo ay usii dheer tahay halka biyaha ay dadkaasi deegaanka ay u raadsanayaan oo ugu yaraan 30 kilomitir u jirta, iyadoo waddadu ay tahay mid aad u liidata oo dhagaxaan badan.
Waxaan taagannahay oo aan joognaa matoor ku yaalla deegaan Dibira, meel la yidhaahdo deegaanka Dibiraad matoor ku yaal. Matoorkaas waa lagu biyola'yahay, abaaro bahsanina waa jireen, dadku abaar bahsan baa haysay. Matoor kale male, 30 kilomitir oo Xinjilab iyo Cadaado iyo Biyo Guduud 30-kaa kilomitir baa biyo ugu sokaysa oo meel waliba 30 kilomitir u jirto. Dhinaca Qoraxsime dadku ma aadi karo, colaadaha dadka ku dhex jira shacabkaa. Abaar baana haysata, biyo la'aan baana haysata. Waad u jeedaan, dekedihii waa qallalan yihiin, booyadihii waa kuwa meesha dhooban, haantu waa qallalan tahay, oonkii waa dhooban yahay. Waxaan ka hadlaynaa biyo la'aantaas waan ka cabanaynaa, biyo la'aantaasaan ka cabanaynaa. Waxaan ka cabanaynaa abaartana haysa. Wixii gargaar noo fidin kara oo ay ka kooban yihiin dowladda federaalka, dowladda Galmudug, degmada Cadaadood.
Adduunka hay-adaha deeqda bixiyo oo dhan waxaan ka cabsanaynaa inay dadkaas ka soo gaaraan deeq iyo biyola'aan, deeq la'aan iyo biyola'aan intaba waa haysaa, abaar bahsan baa haysata. Codsigaasaan ka cabanaynaa in ma garanaysaa si gaara loo fiiriyo meeshaas oo si gaara adduunka u fiiriyaan inta ma garanaysaa wax noo geli karto oo dhan. Ilaahay baa gargaar leh, dadka in loo gargaaro biyaha in deel nalo matoorka bamkii waa ka gubtay, matoorkii waa gubtay, waa lagu biyola'yahay. Naftu daqiiqado dadka haddii Alla kuu roon yahay lama huba inay ku gaarayso.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan joognaa deegaanka la yidhaha Dibira. Waxaan ugu haystaa dhib badan. Matooraan cabbi jiray, matoorkii wuu naga halaabay, bamkii waa halaabay. 3 sano matoorku intuu qodnaa wax dayactira maanaan helin. 6000 oo qoysaas soo qaxday oo col iyo abaar ka soo qaxday. Intaana waa ku biyeelaa intii 3 beriga oo dhoobanna. Meelna uguma aroori karno oo abaar iyo waxaan haystaa cudur xoolaha haya. Hay-adaha samafalka ee caalamiga, dowladda Galmudug, dowladda federaalka, waxaan ka codsanaynaa si degdega inay wax uga qabtaan dhibaatada ka jirta deegaanka Dibiraad.
Sidoo kale waxaa warbaahinta la hadlay Nabadoon Cabdi Habarwaa oo ka mid ah dadka deegaanka. Waxa uu ka warbixiyey cilladda haysata matoorka oo 3dii sano ee lasoo dhaafay ay dadku cabayeen, haatanna xilligii ugu adkaa oo ay ugu baahi badan yihiin ay cilladi ku timid.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan joognaa deegaanka Dibira oo 30 kilomitir u jirta degmada Cadaado, kana tirsan degmada Cadaado, gobolka Galgaduud. Waxaan meeshaan ka cabanaynaa ceel riig ku yiilay meeshaa Dibira ku yiilay. Ceel riiggii waa hallaabay, matoorkii waa muxuu ahay waa gubtay, waa furfuran yahay sida hadda aad muxuu ahay wariyaashii saxaafadda aad ku aragteen. Ceelkii hoosena waxbaa gaaro, bamkii waa gubtaa laleeyahay. Haddii Ilaahay kuma dadkaas marka 6000 oo qoysa meeshaas deganayd. Dadku markii hore wuxuu ka soo deegaan raacay Wad, Dayaano, Biyo Guduud, Tulasarmaan, dhul badan buu ka soo deegaan raacay. Isagii aan laaban baa masana hadda muxuu ahay xoogaa colaada dhinaca maaragtay cawda xaggeeda waxbaa masana qax labaad baa soo galay. Ummaddii markii meeshaa isugu timidna waxaa ka dhacay matoorkii baa ka jabay. Halka matoor buu ahaa oo ceel riiggaah. Cadaado booyadda biyaha ka soo qaadaahay 4 saacadood, waddadu aad bay u xuntahay, 4 saacadood bay soo soconaysaa. Waa dareemi kartiin, waxaa laga yaabaa $3 iyo $4 inay fuusada ay ku timaado. Waxaan marka ka codsanaynaa hay-adaha samafalka, ka codsanaynaa dowladda federaalka, Galmudug, maamulka degmada Cadaado, dadka muslimiinta wax la baxa intaba waxaan ka codsanaynaa arrintaas in maaragtay gacan loo fidiyo ummaddaas ceelkeena uu maaragtay ka hallaabay. Dhibaatada abaarta, dadkaas abaar buu la daala dhacaya markii hore, haddana biyo la'aantaasaa ugu dhacday oo ugu soo darsantay. Ceelkaasi 3 sano ayuu muxuu ahaay meesha oo dhadhow buu muxuu ahaay mudan yahay. Wax dayactira haba yaraatee muusan helin. Wuxuu u baahan yahay biyogelin, wuxuu u baahan yahay haan, wuxuu u baahan yahay bam, wuxuu u baahan yahay matoorkii, wuxuu u baahan yahay shabaqii xayndaabka ahaayoo muxuu ahay asna muxuu ahaay haba yaraatee intii ceel muxuu ahay riig u baahnay u baahan yahay. Wax dayactira oo u helna ma jirto saddexdaas sano. Waxaan marka mar labaad iyo mar saddexaadba aan codsanaynaa in arrintaas haddii Ilaahayba kudmahay si deg dega wax looga qabto oo emergency ah. Waa dareemi kartiin waktiga iyo xilliga lagu jiro iyo asagoo hadda 3 beri marahaya, waa dareemi kartiin.
Ugu dambayn, guddoomiyaha deegaanka Daahir Cali Guuleed ayaa sheegay in dadka deegaanku ay u baahan yihiin in wax lagala qabto xaaladda biyo-la'aaneed ee ka taagan deegaankaasi. Waxa uuna sheegay inay si deg dega ugu baahan yihiin in matoorka loo sameeyo, isagoona hay-adaha samafalka, maamulka degmada Cadaado iyo maamulka Galmudug ka dalbaday in arrintaasi ay gacan ka siiyaan.
Waxaan meeshaan maaragta isugu nimid matoorkaas naga hallaabay iyo xoolahaas oo mar iyo dekedahaas maran iyo meeshaan lagu soo qaxay ayaa maaragtay baan ka hadlaynaa. Waana u jeedin ummadda meesha dhooban. Marka waxaan la rabaa dadka maaragtay muslimiinta ama maaragtay dadweynaha inay u dadaalaan meesha maaragtay oonkaas iyo dhibaatada meesha ka taagan. Hay-adaha samafalka Galmudug, wixii maaragtay waxqabada dowladda, wixii waxqabada inaan dadkan meesha ku ooman oo maaragtay matoorkiina ka halaabay, colaaduna ka taagan tahay, inay wax u qabtaan.
Cabdulaahi Xaaji, Goobjoog, Cadaado.